Halt disbursement of foreign aid.
Look, we pause foreign aid because we're tired of getting ripped off. Take Somalia.
Daawadayaal, war degdega: xayraaddii dadka Muslimiinta laga saarayay gudaha dalka Maraykanka oo soo degdegtay.
We have some major breaking news right now. Donald Trump and his team are expected
Ugu dambeyn reer America horta war isiiya. Ninkii Trump ahaa go'aan adag uu leeyahay. Yaa Trump ma dheela mana ciyaaro. Waxa uu sameeyey maalintii la doortay, waa ogeedeen in Soomaalidii dhan ama dadka soogalayta soogalayga ah, maarata, Maraykanka orodka kusoo galo ama derbi ha ka soo boodo ama lottery ha ku imaado ama dacbaha lagu keenay, in ay isla markaasiiba dib loo celiyo. Waxaa ogeedeen dadyo fara badan oo dhulalkooda Soomaaliya ku yili dib inta iska gaday, baaquliyaasha xaafadda u yili iska gaday, airportka oo America ayagoo dhex taagan Trump go'aanka uu soo saaray. Kadibna diyaaraddii ugu horeysay ee subaxdii soo dhaqaaqaysay inta lasoo saaray Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Waayahaye, Trump ninkii go'aanka adkaa waa u yimid. Haddana waa wuxuu taagan yahay kulli wax Soomaali ah meeshaan kuma arki kari, haliga saaro. Warbal hor marka hore soo dhawow, soo dhawow. Marka hore yaanan kaa degdegin, muuqaalka like saar, subscribe-tana ha inaga iloobin. Koley waxay inaga caawisaa subscribe inaan meel sare ku gaarno. Waayahay, ninkii Trump ahaa waxa uu warbixin toosa u diray oo saxiixna ku soo saaray in wixii Soomaali ah ama sharci ha haysto ama yuusan haysanin uu leeyahayba hala iga saaro. Ma rabe in ninka Soomaali naceebaa galay, Soomaali naceeb ayaa galay. Kolley tarxiilku waa uu bilaabday. Dad caano waxaa loo boqoyaa, maaragtay, mar dhow derbiyadii ka boodo lawada ogaa in isla markaasiiba ay shabaqa kusoo dhacaan. Maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa in mar dhow Trump hadalkii uu oo ahayd micnaha dib ha loo celiyo, dib ha loo celidaas waxaa kaga sii daran xabsi weyn oo waxaa gudaha laga furay qofkii mar la geliyo aanan dib loo arkeynin. War in dalkaaga lagu soo celiyo waa kuurantee, sababtoo anaga waa joognaa dalka, adinka maxaa idinka maqnaysiiya? Ani dalkaa joogaa, dalki micnaha markay xoogaa Soomaaliya hadda anaa joogo, markaa mid Maraykan jooga la hadasho, waxaa lagu dhahdo niyo America rabaa inaa imaado, tale isii. Markaasaa lagu leeyahay niyo dalkaaga amni waa dalka adi waxaa kuu diiday. Marka ninkii Trump ah hadda markuu dhaa waa la istarxiilaa, musqushaa gashay mise suuligaa gashay adiga leewaa. Markaad leedahay dalkaaga kuu nabad qaba, adi dalka waxaa kuu diiday. Kolley maanta ninkii Trump ahaa Soomaaliya damba ganeecada kuguma cunaysa adiga, mise Africa damba ganeeca kuguma cunayso hadduu go'aankiisa ka dhabeeyo waayo. Kolley go'aanka ninkan go'aankiisa waxaa lagu yaqaanaa markay 2 maalin uu dhaqaaqo, maalin saddexaad inuu ka noqdo oo dhaho maaragtay doojiya. Haddaba lotterygii waa la kansalay marka hore, dadkii laisku dacwoonaya waa la kansalay, hay-adihii dadka kaxeynaya wuu kansalay. Ninka waxa uu taagan yahay bal aanu arko ninkii dalkayga ila leh. Ninka Soomaali naceeb maaha, Muslim naceeb aa gale sidaan filayo, sababtoo ah ninkan aad waxa uu neceb yahay Muslimiinta. Waa uu xagxagtaa waxyaabaha uu sameeyo cid maanta aa garan ogeyn ma lahan. Muuqaalada oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaanan kaaga hor dhicin, micnaha faahfaahinta yaa kugu dheeraynin. Bal waxaad ila daabataa muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran Trump waxyaabaha dadka uu kusoo celin doono iyo xilliga uu rabo inuu soo celiyo iyo sida wax uu rabo. Bal muuqaaladiisa ila daabo.
Xiilaan muhaajiriinta sharci darrada ah ee halista ku ah amniga qaranka Maraykanka. In ka badan 1200 oo qof ayaa la sheegay in laga tarxiilay dalkan Maraykanka tan iyo markii uu Madaxweyne Trump xukunka la wareegay. Wariyaha VOA da Veronica Balderas Iglesias ayaa warbixintan diyaarisay. Xuseen Barre Aadan ayaa noo soo jeedinaya.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkii hore bilaabay tarxiilka boqolaal muhaajiriin ah oo dembiyo galay oo si sharci darro ah ugu noolaa Maraykanka. Xogayaha Maraykanka u qaabilsan ilaalinta xuduudaha Tom Homan ayaa waraysi uu Axaddii shalay siiyey warbaahinta ABC ee dalkan Maraykanka waxa uu ku sheegay in tarxiilka muhaajiriinta aan dembiyada lahayn aanu hadda miiska saarnayn. Waxaa hadda diiradda la saarayaa dadka khatarta ku ah amniga qaranka iyo amniga dadweynaha, waana tiro yar. Waxaan u qabanaynaa sida uu madaxweynuhu ballan qaaday iyada oo mudnaanta la siinayo, laakiin marka hawshan ay ballaarato tarxiilku guud ahaan waa kordhi doonaa. Xayiraadihii saarnaa saraakiisha socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ayaa la qaaday si ay uga shaqeeyaan xarumaha muhiimka ah sida kiniisadaha iyo isbitaalada. Homan ayaa sheegay in xarigyada noocan oo kale ah lagu fulin doono kiisas gaar ah oo taxadar leh oo keliya.
Saraakiisha laanta ICE waa inay awood u yeeshaan in ay go'aamiyaan in qofku khatar ku yahay amniga qaranka ama amniga dadweyne ee Maraykanka, islamarkaasna uu ku sugan yahay goobaha noocaas oo kale ah. Haddiiba ay jirto, waa inay awood u yeeshaan in ay soo qabtaan. Siyaasadda socdaalka ee xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa waxaa dhaliishay Senator Elissa Slotkin oo ah senator ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga.
Odayaal, war degdega. Dowladii Maraykanka ayaa dadkii siday doonto ka yeeshay. Marna waxay leedahay dad baan u baahannahay, marna waxay leedahay dadkii markaasi soo galay dalka Maraykanka ee xuduudda Mexico ka soo galay qeybo ka mid ah oo markaasi lagu adkeynaya sharcigii oo laleeyahay dalkii ay markaasi ka yimaadeen ayaa loo tarxiilaya. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay maanta ku dhawaaqday inay markaasi ciqaab adag marsiinayso dadka kasoo booda xuduudda markaasi Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Haddaba talow arrintaasi saameyn intee leeg ayay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Yurubta ka yaacay, Africa kasoo yaacay, fanaaniinta baasaboorradoodii iska jeexjeexay, kuwa intay iyagoo shaqaynayay ee Yurub Ilaahay u nimceeyey iska joogay layidhi Maraykan baa taraag iyo wax la wadaayo yaacay? Bal soo dhawaada, saaxiibayaal.
Daawadayaal, haddii aan firinana, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ciqaab adag lagu soo rogi doono dadka magangelyadoonka ee sida sharci darrada ah uga soo gudba xuduudda ay wadaagaan dalka Mexico. Sharciga cusub ee lagula dagaalamaya muhaajiriinta aan ogolaanshaha dalkaas kusoo gelin ayaa dhigaya in dib loo tarxiilo iyadoo aan welibana la siin doonin, ayaa bayaanka lagu yiri, sharciga deganaanshaha dalka Maraykanka. Xeerkan ayaa lagu wadaa inuu dhaqan galo bisha Meey ee sanadkan aan hadda ku jirno. Tan ayaa kusoo beegmaysa xili Mexico ay buux dhaafiyeen dad ka kala soo cararay qaaradaha adduunka, kuwaas oo xoog kaga daadanaya dayrka u dhexeeya Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba dhanka kalena, daawadayaal, afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa warbaahinta u sheegay in dadka sida sharci darada ah oo USA dib markaasi loogu celin doono meelihii ay ka yimaadeen. Arintan ayaa waxay u muuqataa mid lafdhabar ku jab ku ah dadyowga markaasi daafaha caalamka ka kala yimaaday. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa xusud mudan in dadyowgii ugu faraha badnaa ee ka kala yimaada daafaha dunida, gaar ahaan wadamada Yurubta, lagu qiyaasay inay markaasi cagacagaynayaan 2 milyan oo ruux in ay markaasi aadeen dhankaas iyo Maraykanka, oo la sheegay in markaasi dadka dhalinyarada ah ee xogsatada ay lacag fiican ka shaqaysan karayaan, kuwaas oo markaasi lacag siday doontaba ha noqotee ay lacag fiican kaga shaqaysan karayaan wadankaasi Maraykanka. Arintaasi iyagoo sharciyo, baasabooro, wax kasta haysta ay uga carareen Yurubiyaanka, inkastoo Yurubtuna ay rabto in hadda kadib wixii markaasi ka imanaya, yacni meelaha Africa iyo meeshii doontaba ha noqotee, maadaama anagu nahay dad Afrikaana, in ay warbaahinaadkoodu ay markaasi taxliilinayaan in dadkaas sida sharciga ah markaasi uga soo baxaya dhankan iyo Afrika ay soo dhaweynayaan, kuwaas oo mudan inay ka shaqaalaysiinayaan wadamada Yurubta. Haddaba daawadayaal, adduunkii waxaa ka taagan halkan ka guur oo meel kale u guur. Waa arrin la yaabkeeda leh. Yurubna waxay u baahan tahay dadyow cusub oo ay leedahay war dadkayga way iga tageen, dadyow cusub, laakiinse sifo sharciya inay kusoo galaan oo aan ahayn arrin markaasi tahriiba. Maraykankiina wuxuu leeyahay warniyow idinkuna sifo sharciya isu soo dhiiba oo yacni sidaas ayaan idiin soo dhaweynaya. Dadyo fara badan ayaa warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ee May dhaqangelaya uu laf dhuun gashay ku noqday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaabay, soo dhawaada. Waddankan Maraykanka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, cabsiduna cirka ayay isku shareertay. Ninkii Donald Trump ahaa iyo groupkiisii oo ugu horeeya Tom Homan, oo ah ninka uu magacaawday border czarka u magacaawday. Kelmadda czar ama titleka czar waddanka Maraykanka lagama isticmaali jirin, waayo waa title muujinaya awood dheeri ah, muujinaya awood aan la korjoogteyn ama aan isha lagu haynin muujinaya. Waxay ka dhigan tahay Tom Homan inuu dadka iska soo qaban karo oo iska masaafuri karo. Ilaahayse ma dhihin. Midda kale, dowladda Maraykanka waa check and balance. Waxa waaye waxay leedahay fulin, waxay leedahay sharci dejin, waxay leedahay sharci dabaqid. Intuba laamuba laanta kale kuma xadgudubto oo awood siman ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa madaxweyne markaad maqasho in wadamadan kale ee Afrikaanka kugu soo boodaan, laakiin sidaa maaha. Aan usoo noqdo cabsida taagan.
Ee dad qabashada ah, ee istarxiilka ah, ee isxiridda ah. Runtii cabsidaasi qof kasta way haysataa oo waddankan aan ku dhalan ama waddanka dadka la target garaysanaya ah oo colorka lagu target garaynayo oo brownka ah iyo black. Haddaaba brown tahay ama aad black tahay, xaaladaadu waa allow sahal ama waa Bariga Dhexe, ama citizen ahaaw ama macnaha maxaa lahay qof green card haysta ahaaw ama sharci la-aan ahaaw, isku si ayaa marka hore lagula dhaqmi doonaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku jirto isla weyne ah: citizen aan ahay, basaboor aan haystaa, green card 10 sano aan haystaa, sharci kalaan haystaa, maxaa iga qusay ani waxaas? Maya. Haddaad arrinkaas uu kugu jiro, waxaad ogaataa topic waxaa jira waddanka Maraykanka hadda laga wada hadalhayo oo ah nin ciidanka Maraykanka ka tirsanaa oo ka fariistay, basaboor haysta oo citizen, inuu xabsi ku jiro waddanka Maraykanka oo naftiisa usoo horay oo usoo dagaalamay, citizenna waaya. Intaasooba adiga ku dheeryahay, isagoo ciidannimobuu ku dheeryahay, haddana xabsi ayuu ku jiraa. Lama soo dayn xitaa markii la ogaaday, weli wuu ku jiraa. Laakiin markii xaaladiisa isaga markii la ogaado unbaa la sheegay. Inta aan xaaladooda la ogeyn ayay celishaan ka badan intaas. Dad badanoo Soomaaliyaha la xirxiray. Xaaladan marka sideen macnaha maxaa uga dabaalan karnaa Soomaaliya? Informationku wuu nagu yaryahay. Dadka wax fahansan ee dadka wax u sheegaya, dadka isku keenaya ee Soomaalida way yaryihiin. Waddanka Maraykanka dhaqdhaqaaqyo fara badan oo bulshooyinka kale ayaa ka bilowday. Dadkii xuquuqdooda loo sheegayaa. Xuquuqda loo sheegaya waxaa kamid ah, xuquuqda laga hadlayo oo aan rabo inaan la wadaago waxaa kamid ah, tusaale oo kale, qof hadduu albaabka kusoo garaaco oo aad ogaatay inuu ICE yahay ama uu ka mid yahay Immigration and Custom Enforcement hadduu kamid yahay ama ciidanka immigrationka inuu kamid yahay haddaad ogaato, waa inaadan albaabka ka furin laleeyahay isagoo xoogka kusoo galo, waayo kuma dilayo qofkaana, wuu ku xiraya. Mar kastana waa lagu xiri lahaa. Markuu xoogka kusoo galo adigoon ogolaan, tusaale oo kale, hadhowti waxay ku siinaysaa dood ayay kuu furaysaa, dood ayay kuu yeelaysaa haddii aadba waraaqa haysato. Tusaale oo kale waxaa jirta case ah anigoo kale hadda oo basaboor haysta, hadduu ila joogo qof sharci darro ah, labadeennaba waa nala wadaya, nalama kala yaqaan ilaa dadka qaar oo
Daawadayaal, war degdega: xayraaddii dadka Muslimiinta laga saaray gudaha dalka Maraykanka oo soo degdegtay ayaa wakaaladaha wararka markaasi Reuters iyo sidoo kale New York Times ayaa waxay ku waramayaan in laga cabsi qabo in maalmaha soo aadan ama maalmaha nagu soo socda in mamnuucistii dadka markaasi wadamada halkan ku qoran kasoo jeeday in laga mamnuuci doono markaasi dalka Maraykanka inay soo galaan. Haddaba waxay warbaahintu sheegtay in dadka lagula taliyey haddii ay fiisayaal haystaan inaysan dib usii dhigan socdaalkooda, oo hore haddaysan usoo galin gudaha dalka Maraykanka ay la kulmi doonaan mamnuucis laga mamnuuco gudaha dalka Maraykanka.
Wargeyska New York Times iyo wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Maraykanka uu dib u soo celinayo xayiraadii socdaalka ee uu horey u saaray dalal badan oo Muslimiin ah oo laga mamnuucay inay soo galaan Maraykanka. Ilaa hadda wadamada la aqoonsan yahay in muwaadiniintooda laga mamnuucay Maraykanka inay soo galaan waxaa ka mid ah Afghanistan iyo Pakistan, iyadoo liiska wadamada oo muddaxileedkii hore uu Trump laga mamnuucay Maraykanka ay ku jireen wadamo kale oo ahaa Kuuba, Iiraan, Libiya, North Korea, Soomaaliya, Suudan iyo Siiriya, Venezuela, Yemen iyo sidoo kale dalal badan oo kale oo arintaasi iyaguna marar kale soo galay. Warbixintu waxay sheegaysaa in marar kale laga yaabo inay sare loo qaado mamnuucista laga mamnuucaya dadka markaasi ka imanaya wadamadaasi ee Maraykanka soo aadaya. Haddaba wakaalada iyo sidoo kale xeeldheeryaal ku takhasusay arrimaha sharciga iyo socdaalka waxay kula talinayaan dadka haysta fiisayaasha ama dalku galka Maraykanka ee wadamadan kor ku soo xusnay in haddii aysan hore u soo gelin gudaha dalka Maraykanka ay markaasi la kulmi doonaan markaasi in wadamadoodii dib loogu celiyo markay gudaha dalka Maraykanka soo galaan.
Saaxiibeel, arrintan waxaan idiin sheegay muddo hore oo dadyo fara badan ayaa waxay yidhaahdeen been iyo balaayo hayaad qororxinaysa. Inta badan wararka halkan soo gelino waxay leeyihin teeraac, oo war kasta oo halkan soo gelino waxay leeyahay markaasi teeraac oo meele aan kasoo xigano ama wakaalada waaweyn baa jira. Ma jirto meel soko oo warka laga soo xigto ama kutarkuteen iyo sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi. Dhacdooyin kasta iyo sidoo kale war kasta wuxuu leeyahay xigasho iyo sidoo kale inaan meesha ugu muhiimsan kasoo qaadano. Saaxiibeel, arrintan waa arrin naxdinteeda leh oo dadyooga Soomaalidu si gaara aada iyo aad ay u cabsoonayaan, oo wadamada kale dee iyaga ilaahood, laakiinse dadka Soomaalida oo kale waa arrin saameyn weyn ku leh bulshada.